Ma aniga Garxajis igu odhan Ciidagalaan.
Walaal, walaal, maantu caadiyu miyirkiisa iyo maankiisa qabaa. Shalay miyirkiisa iyo maankiisa muu qabay.
Miya de markaa ma waa la taagay baanu ku jiraynaa anagu ma dad la taagay baanu daba taagnaan anagu markaa.
Walaal, Ina adeersoodiga garanaya ina kanoo xumbeeya. Bal maanta baa xumbeeya wakaas. Ina kanoo xumbeeyo xididada iskacsan yihiin halbowlayaasha maad arag garanay.
Ayaa waalana dhig cab dhig.
Waa lagu dhex jiray inankan, isaga muu ahayn. Qof baa ku dhex noolaa. Qof baa ku dhex noolaa ina adeer. Waa kaas imika ba xumbeeyo ka miyir qabee.
Haa walaalo, beriga waan sixran anigu Cidagalaana. Ayna waale.
Marka Ciidagalanimada baan soo celinaa. Aan awalba ku faani jirnay, oran jirnay anagu gabadh dad cidagala ah baan nahay.
Aniga oo walaalo 200 oo sano Isaaq soo xukumayay, maxaa oday aanan garanayn iyo Garxajis iyo balaayo iyo wax daba dhigay aniga? Anigu nin Ciidagalaa baana, ciidagalahayga iga badan.
Iyadoo cidagalahaas naga badnaa badan daba dhigta adigu iyana meel aan kusoo laaban garan mayne.
Walaalo, magacaa weyne Ciidagalaha dulaynin.
Haddana tii baan kusoo noqon doonaa.
Horta nabiga iska salli. Magacaa weyne Ciidagalaha dulaynin, hana bahdilin. Magac 200 oo sano jiray weeyaan. Hawiye markaad u tagto Ciidagalaa lagu odhanayaa. Magacani isagaaba sidiisa diyaarad saaran, bahdilaadu ma ogoli. Qofka halkaa wax magaca kale ku qariya ama doonaya magacaa inuu qariyana, walaahi bilaahi tallaahi, dee dulinima u dambaynaysa sida Liibaan. Waa gaf weeye, waana dembi. Magacaas waa magac weyn. Ciidagala markaad tiraahdo adduunyada oo dhan bucaanka iyo waa saldanada ugu guunsan Soomaali.
Adigaa noo bahdilay soo maha?
Dee horta in adeertay aan mid ku idhaahdee aan kaa dhexgalay in adeertay
Maya, taasi danbay ololo siyaasadeed bay ahayd oo dadkuna iska sixranaa, way dhammaatay.
Liibaanow. Liibaanow kaadi. Horta mid in adeer anigu aan ku idhaahdee, qoladayda Isaaqa kale oo dhami laba reer annagu maanaan aqoonta Garxajis, magaca Garxajisna noomay geli jirin. Reerka Ciidagale la yidhaa, reerka Isxaaq la yidhaa, kuwaana Isxaaq baan iskaga naqaanin la yidhaahdo. Oo qaar baa ilaa imkadaa ku oranaya Isaaqa Hargeysa degani waa Isxaaq Mahabar Yunis ba, Ciidagalena Garxajis baaba qaar ku oranay. Dee Ciidagale ciidagalinimadiisu ku iibsamay, ciidagalinimadiisana waa lagu yaqaanay. Kowdhe.
Waay.
Markaa dee beenta hadday tahay waa beenta ku dhex Ciidagale, Ciidagale ma lagu yaqaan. Ilaah baan kugu dhaarshay weligaa mid
Weligayba cidagalo ma ku caqliyaysta. Noloshayda inta Waayo.
Beste Ciidagale Ciidagala loo yaqaanay.
Anigu anoo Ciidagalaa baan soo dhashay, anoo Ciidagalaana waan dhimanaya. Wax kale ma aqaano in adeer mar weli maacaawana ugu dambaysa inaad waxa ila timaado. Anigu landheero Ciidagalaa baanay, wax kale ma rabo, hadal kale ma rabo.
Liibaano, markii hore adigu bay waaray haddaad lahayd waa lay taagay, taagnidii kasoo noqdana hadda waanu kasoo noqonayna, ana amarkaaga jira.
In adeeray, wax kale hadduu qiimo leeyey, ma ninkii sameeyaa ka baxsan lahaa?
May.
Ma ninkii saddexdaa xarafee kuugu qoran 14 sano igu qaadatay inaan maalgeliyo oo naftaydii iyo da'daydii iyo cimrigaygii iyo maalkaygii iyo hantidaydii bay isugu
Ona soo jeeday iyo tol iyo ehelba ku seegay.
Habeenkan intaa marayana sideed nin oo Habar Yoonisa ayaa bakoorad kood walba igu jabiyey hudheel ay Habar Yoonis leedaho, Isxaaq Weyne leeyo, townka Habar Yoonis bari ilaa galbeed ilaa Gaashaamo ay fadhiyeen. Ka sameeyena madaxweynahoodu ahaa. Adigu qiime ma ku helaysaa adoo intaad sanduuq dul tagtay cod ku riday?
May.
Dee maskaa inaad rahay naxiijinin.
May.
Mooge ilaa iyo Duruqsi ilaa iyo Burco dusheeda ayuu safar ku maray. Daanta Habarawal oo dhanna wuu kula colloobay. Saakana waa nin waalan baa la yidhaha, kolba inan yar baa lagu soo ciyaarsiiyaa. Madaarka inuu galana waa loo diiday. Magacuu sharaf ku waayey, walaal, adigu ma ku helaysaa?
May.
Dee markaa maxaad diidaysa? Anu ku garan maayo. Waayeel indhihiisaa macalinaa la yidhi.
Hana duleynina haddaba, waa yahay idinkaa ragga iyaga yahay, haddaba hana duleynina ee
Faysal Cali Waraabo isaga Finland ka keenay oo Ciidagalaha golaha guurtida inuu caawa geeyaabay ahayd. Gurigiisa cidi salaamu calaykum kuma tidhaahdo. Adiga iyo aniga anaana kugu horkaco yidhi ha fadhiista isagu. Qof Habar Yoonisa iyo Cirro qof salaamu calaykum ku odhanayana lama arag.
Sax.
Deegaan oo Ciidagaliley qof salaamu calaykum lana kumaan arag. Afartaa jeer Faysal baa dhacay. Darooradoo iska fadhiya qori iyo xabad lagula dulimiyo lagu toogtay iyadoo nin Gadabursiya la dhisayo. Waxaa intaanu wada liqnay ayaanu markaanu Faysal dhiibnayna tanna loogu daray. Marka walaala, garxajisnimada qofka yacni saaka Garxajis ereyga la yidhaa deydeeya, Cali Sanyarana telefoon ha ugu diro, anna hay soo qaraaco, anaa noole.
Khalaas.
Qofka se naga dambeeya qiime ku helaya umaba diidayna. Waxaanu leenahay walaala, soo taaba sagxadda. Annagaa soo taabanay.
Wallahi inaanan ku helayn Wallahi inaanan ku helayn. Horaa loo yidhi ninka qeyrkii loo xiray oo suuqiisa adiguba dadka waxaan kuhi adigaba waxaan kuhi aan ogahay heerkay ku kala gaadhsiiyeen, annagana tele nooma gelayaan. Waa run, waan ognahay. Hadday wax u tarayaana Faysal Cali Waraabe oo intaasoo sanno waxaan ku idhi meel walba diyaarad ku maray, iskaba daagaadhiyo, waxaan ku idhi doorasho meel walba ka doonay baa toos looga fadhiisto, looga fadhiistay. Tii oonu liqnay oonu ilownay baanu sin haddana waa tulkiina ha kaga hadhina.
Haddana nidhi Garxajis baa noogu Liibaan Cadaan nagu talay, laakiin haddana maanta waan kasoo noqonay, waan sugaanay, halkan taaganay baan ogaanay.
Na adeertay, aan mid ku xasuusiya, ma xasuusataa? Bal halkuu Ciidagale taagnaa baan ku tusaya, ma xasuusta? Oon been ahayn oo dee adigu baad garanayso. Arrimaha Somaliland marka la jaangoynaya, Ciidagale barbu ku ahaa, soo ma ogid? 35% buu ku lahaa Cabdiwaraabe iyo Faysal Cali Waraabe, soo ma ogidin?
Waan ogey.
Labaduba 35% bay ku lahaayeen Somaliland arrimahayga marka la jaangoynayo. Soomaaliya la yidhi Somaliland hala hadasho, Faysal qaybtiisu ku lahaa.
Saakana saaxadda kuma jirno, saaxadda walaa.
Taakana kuma jirtaan.
Waana laga saaray.
Soo eeg, Isaaq iyo Somaliland hadday isqabsadaan, idinka walaalan dhamay Liibanow, Isaaq iyo Somaliland hadday isqabsadaan, Xaaji Cabdiwaraabe kelmaddu yidhaahdo cidi kamay daba
Annaga iska saaray, annaga iska
Looma daba fadhiisan jirin, waan ogahay.
hadlayn. Ha, cidi kamay daba hadlayn. Isaaq ciddu doona hada ama Somaliland ba ahaata, hadduu doono Samaroon ba ahaata.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey.
Lagama daba hadlayn.
Waan ogey.
Dhegeysayn adeer.
Sax.
Mu halkaasuu Ciidagale taagnaa, walaal dhegeyso. Maanta Liibaan, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, markaad aragto waxaad iga warantaa kii shalay aniga ilahaa Liibaan waa rasuul, markuu maanta igu yidhaahdo waa shaydaan, bal ka waran inaanay Soomaali abaal lahayn oo dad ahayn oo dadku dad jiraba un bini aadamba waxaad kaga quusanaysaa inay kaasoo labada xawli tuuraya xumbaynaya oo naftiisa maalinta isqarxa haddii la yidhaha isku qarxinayo wax hee dhegeysayn adeer, oo tuu u maray aanu garanayno. Kii shalay waa rasuul lahaa iyo kuwuu shalay magacyada u bixiyay, annagu ma 36 baanu naqaanay inaad mise 37 baanu naqaanay?
Manaan 34 toona manaan aqoon.
Idhegeyso.
Ciidagalaan taagneen anagu.
Bal kiibaa maanta kuwa kuleeyihiin haddaba waa shaydaane, ka waran kuwii shalay lahaa waa rasuul ayaa maanta igu lahaa waa shaydaan. Bal Ilaah baan kugu dhaasheeyey, haddaba Ciidagalna halkaas mustawaha Somaliland ka taagnaayey ood ogeydeen halku go'aanaday ku lahaayeen Ciidagale, maanta Ciidagale miyuu ku leeyahay? Su-aasha bal iga jawaabin adeertayay.
Maya, maya.
Si Ciidagalaha kusoo noqdo, kullu shay yarjicu ila asli. Somaliland wuxuu ka ahaa uu ka noqonay, halkiisaa kusoo noqdo. Reer Sheekh Isxaaq uu hogaaminayeyna
Cidda hadasha, cidda hadasha, cidda hadasha waayo.
Maanta ha hogaamiye reer Sheekh Isxaaq.
Cidda hadasha waayo waa Cidagale. Cidda xiniya yeelataa waayo waa Cidagale. Cidda inta meel istaagta waxaan kuri laabta qaraacataa waayo. Iyagu xaggee ku jiraan? Dhufays bay ku jiraan. Ma fahantay? Maanta nin iyo naag ciday doonta ha ahaatee, intay cidda meel soo istaagto tiraahdo tollaay tolkay, ee waxaan ku uri maanta cid horboodaa ee saa u hor istaagtaa Cidagale mooye yaa kale samayn kara? Cid kaloo samayn kartaa ma jirto. Raganimadaana waan isku ogeyn, xiniyahana waan isku ogeyn, laakiin raggayaga ayaa dib noo dhigaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe haddii dib noo dhigaan magaca Cidagale waan iskaga baxayna anagu.
Haddaba walaal, idinkoo haysta tii Sheekh Isxaaq hogaaminayaad loo kala qaateen hoose.
Sandalad baanu taagnayniyow.
Tiinii kusoo noqda. Tiinii kusoo noqda.
Sandalad baanu taagnay.
Haddaba tiinii kusoo noqda, isreer Sheekh Isxaaqaad gudoomiye suldaanka u haydan kusoo noqda.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ood ogeyd. Allah ya raxmaan raxmiin, Allah u naxariiste. Iyo waxaan ku raggii ka wada dhintay iyo raggii waxaan ku wada taagnaa, meel Cidagal ka hadli mooye ka hadli jiray, hadal Cidagale furo mooye ayaa furi jiray.
Idinka haddaba loo kala qaataye, loo kala idinkaa qaatay, maanta halkiinii kusoo noqda.
Cidda ku jirta waayo.
Haddaba halkiinii kusoo noqda Isaaq hogaamiye.
Annagaa horena Annagaa loo kala qaadano, raggaygana qaadsiiyey, laakiin annagu waxaanan dib uga yeeli doonin. Wallahi inaananu ka yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi. Annaga intan xisbigayga saaxabaa lagu ridnay baanu nidhi wixii hore oo dhan liqa, markaasaan nidhi waa tolkeena yeelkeeda nolosheeda. Annagoon kursigu fadhiisanay hore iyagu kursigu fadhiistay, mar haddana kii kale u ogolaanaan nidhi waa tolkeen, meel ha kaga hadhna. Iyadoo tii Faysal Cali Waraabe shalay nogeyn looga fadhiistay meel walba, waxaan kudhi oo xisbi kale loogu rido laga raacay oo yidhaahdeen tisaa laabta ugu tubteen dhab libax buu ku fadhiyaa wada bahalkii ii soo garo kii xusbigii Udub. Ma fahantay? Oonu liqnay oonu ilownay. Horta anagu Cidagala haddaan nahay, waxaaban nahay dad iska qalbi xaadhan oo aan wax allaale waxay caloosha ku haystaanba aanay jirin.
May inaad horta midaan kuu sheego horta. Horta midaan kuu mid baan idiin qiraya, waxaan idiin qiraya horta inaad dad qalbi wanaagsan tihiin. Wallahi waan idiin qiraya. Waayo dhate waayo dhate horta waxaa jirta walaal, saddex jeer intuu dhacay bahalkii ayuu mar afraadkii wuxuu idinku yidhi Faysal, war ma maantu Garxajis dhashay?
Wallahi qalbi wanaagsan iyo bilaahi tallaahi.
Soo ti shalayba Garxajis aan ahaa, anigu miyaan Garxajis ahayn? Eeg, haddana waad diideen kawdhadee. Idinkoo maqlaya laydinku yidhi Faysal baa lagu kaah, toos baa laydinku yidhi Kaah wuxuu gelayaa halka Faysal. Bal tolnimaad ka qaateen oo waxaad tirahdeen bal kaniba waa kiinii. Maanta halka aad ku dambayseenna waa idinka arkaya.
Noqon waa
Haddaba ragga waa kuwa jabee yaa Liiban.
Kaayagii noqon waa. Laakiin horta wax waliba waxay tiri islaantii xabashigu intuu qabtay kuuhi mindhino ayay jooggii inta dhulka ku turtay tiri midhba kuma hadhin.
Midhba ku
War horta 94-kii 2000 oo wiil baa naga dhintay, dibudhac dowladeedna wuu nagu dhacay, afar jeer Faysal baa dhacay.
Yacni iyay Isaaqoo saa u wada daawanaya layidhi nin Gadabuursaa la sharaxaya, maxaynu samaynaa? Saa layidhi daroor dagaalka rida. Markasaanu daawarnay. Haddaba waayaha iyo wakhtigaa nagu simay. Wuxuu yidhi doqonuu shaagtayda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli. Saaka in intayadii u dambeysay ee waxaa ka sheekaynaysay ee ordaysay in ilaa Mooge ilaa Liibaan budh lala soo dhaco oo hablaha madaarkay u dhasheen laga mustaafuriyo oo Liibaan madaarku inuu ka soo dego loo diido oo Naciimo Qorane Xamar lagu tuuro, xadhig iyo Xamar madaarka Hargeysa laga diro oo Mooge ereboodka uu geli kari waayo layidhaa waa loo diiday oo xisbiga aanu dibadda ka joogno. Horta waxa weeye de horaa agtayada loogu dhuftay oo afar jeer buu Faysal lagu duldhacay oo dagaalaana lagu guuray. Markaa in maanta aanu nidhaahno mindhino midhba kuma hadhin waanu u baahnay. Anigoo kalena dadka brofeseeradabaano waabaan la yaabaa hareerahan sidaa u eegaa. Iminkana markay igu tiri Garxajisiya wax saasaanu qofka u eegaa, yacni la yaab. Isaaq iminka nin Daarooda maanta gelikii dambe waryaahe Garxajis saanidhi Ciida Gale. Maanta gelikii dambe u arkay tiri war Ciida Gale saani si wanaagsan halkaa kaga hay. Markaas iminka dadkaban hadalka u duwa kelmadda Garxajis layidhaa waa naxa. Ilaahay bay igu og shalayna. Ilaahay baa igu og Shalayna.
Maxay yidhahdaan reexamarku? Liibanow, Liibaan.
Qofkan ka maqlo waan xanaaqi jiray halkan ka gaadhay.
Waryaa Liibaan. Wakaa.
Yacni hadday qiiman leedahay baan ku idhi anaan qabriga la geli lahaa. Yacni iyay qofka aan ka maqlo inantaasi hadday igu tiraa Ciida Galaana xanaaqa dhidid indhaha.
Wallahi waad ugu qabsatay.
Anu ma garanayn adiga kugu qabsay laakiin dhiigga dhiigga ay kici jiray.
Wallahi waad ugu qabsatay bilaahi tallaahi boqolkaaga soo fuulay. Haa.
Yacni iyay muraara dilaac.
Ayaad ugu tiri.
War waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa.
Haa.
Haa.
Waan War waxaad ka
Muraara dilaac baa noqon jiray.
Ayaad ugu tiri.
warataa Liibaan. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan, Liibaanow, cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Ilaah baan kugu dhaashay iga mara kacood. Goobjoog ma u ahayd inaan reer Sugula caynaashaa oo xaal bixinaya? Ilaah baan kugu dhaashay goobjoog ma Ilaah baan kugu dhaashay goobjoog.
Oo yidhi Ciidagalaa noo caytami jiray. Haa, oo habara
Anu maalintaan gunnimay aan idhi wataa haddaba maalintaasay ahayd. Marka maantana inaad saldanadii nin wada haysataan Isaaqna hogaamiye.
Wax kale iska daayo, wax kale iska Wax kale iska daayo. Anigu inaad dardhigayso anu Imaaraadkan jooga ka odhe. Wax kale iska daayo. Waxa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kaale sii sido eedhin meydii ugu dambeysay Imaaraadka nolosheeda kamay dhicin iyadoo eedhin may aana loogu dhigin. Eedhin meydii ugu dambeysay ee waxaan ku idhi Imaaraadka.
Cod ma jiraa, Maxamedow?
Aan doonayna inaan aan ku qabsano.
Waan ku maqlaya, ha, waan ku maqlaya, ha.
Ayaana lagu yidhi Waxaana lagu yidhi markaas waxba yaan la dhigin 18 May. Waad maqlaysaan soo maha?
Haa, iminkaan ku maqlaya.
Soo ma maqlaysaan?
Haa. Imaaraadka maxaa ka dhacay?
Ma garatay? 18 Maydii emir 18 Maydii aanu Imaaraadka ku dhiganaynay baan ku dhihi Liibaanow, waa naloo diiday inaanu Imaaraadka 18 May ku dhigano. Ma garatay? Waxaana noo diiday, waxaana aanu markaan u tagnay safiirkii aanu kala hadalnay, aanu ku nidhi waxaan doonaya inaanu 18 May dhigano. 18 May weligeed may dhicin 18 May la-aan oo aanu anagu inta aan tanu tirsanaaba waa taas. Anagu calankayaga meel buu noogu taagan yahay. 18 May nolosheeda aan ka dhicin Imaaraadka waa kow, ma dhici karto, waanu dhiganayna, waanu dhiganaynaa ayaana lagu yidhi. Madaxweynaha amar soo bixiyey, wuxuu yidhi 18 May iyo waxba toona ayaan la qabanin, faraha laga qada. In yar oo afar qofoo dee Carabtan iyo waxaan ku dhashaya ayaa Abudabi ku qabsaday. Dee anagu dadka Abudabi joogay iyo dadka Cujumaan joogay iyo dadka Dubay joogay, anagu masku level baanu, dadka inta kale joogaa ka badani oo ka xamaasad badan, oo anagu habeenkaasoo kale 18 Mayda bilaha dhan bishaasabaanu tirsanaaba oonu heegan u nahay oonu taaganay. Ma fahantay? Waa naloo diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigayga kula hadlaya, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan iskugu taagay sidii 18 May ay u dhici lahayd ee aan Imaaraadka aan weliba Dubay dhexdeeda ugu qaban lahayn. Inamadii baan soo wada ururiyey, dadkii baan soo wada ururiyey, lacag baan ka guray, dadkii baan lacagan ka wada ururinay, waxaan ku kiraysanay ku qabsanay.
Iyaguna juuq idin may odhan.
Walli iyo biliyo tallay ka tahay baan ku idhi in aan waxaan ku idhi waxaabana lagu yidhi madaxweynaha ba yidhi 18 May la qabanayaa ma jirta. Ee markaanu safiirka laftigiisa la hadlayna kuna waxaan doonaya 18 May inaanu qabsano ayuu yidhi. 18 May madaxweynuhu afkaygaan kula hadlay safiirka oon ku yidhi safiir, waxaan doonayaa nolosheeda 18 May laan kama dhicin Imaaraadka inaanu 18 Mayda qabsano.
Afkiisaas igugu yidhi madaxweynaha amar ka soo baxay baa liigu joojiyey. Marka anigu ma qaban karayo, iska dhafan kuna naga qabsanayna. In yar bay Abudabi ku qabsadeenoo saddex qof, afar qof oo af Carabida yaqaana oo keliya taa ugu tageen. Annagana dhulgariir baanu ka dhigi jirnay maantan Imaaraadka ku dhiganayna Dubay. Ma garatay? Marka anagu waxyaabo badan oo aanan horta dee tii hore maxaa loo dowlad hore loo dhaliili oo la odhan doonaa Muuse sidan ahaa, Muuse Handaraab buu ahaa, Muuse sidan ahaa, Muuse caynkan ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku idhi nin waliba maantiis ogaaday wuxuu yahay.
Maya dadku inuu geedka gunta soo taabtaa wanaagsan. Iminka anigu weliba ma jeclin inaad mawduucyada iyo waxaynan ka hadlo, laakiin waan kaa naxay markaad igu tiri miyaad Garxajiska wixii. Maya waan kuri walaala, laakiin qofkii aad doonaya ee xiisa u qabaa ha soo arko. Eeg, waxaa in lasoo arkaa wanaagsan. Waxaa la yidhahaa qabyaalad iyo durbaan iyo tumasho iyo been iyo naana. Ijcal lakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, in laysku garto. Ilaahay baa naga Ciidagale naga dhigay, falilaahi alxamdu. Isaaq marka Ciidagale dhaaftana Isaaq inaad kala gurtaa waa gunimun baa laga dhaxlaa. Marka dadkiina isku wata, ummadana Ciidagalow saldanad baa tiin, Isaaq oo dhan saldanada guud baa tiin. Marka aynu gooni isu faquuqno, waxaynu tuurnay cumaamadii aynu Isaaq u haynay dhexda ahayd. Marka dadka aynu isku wada wadno, ka xun iyo ka wanaagsanba, oo aynu dadka dhex ahaano.
Iminkana isku keentay Adigu iminkana adigu isku keeno, iminkana adigu ba isku keeni karaa Cidagale, adigu bay isku keeni karaa.
Waan wadaa. Waan wadaa, way socotaa shaqadaasi.
Iminkana Cidagale adigu ba isku keeni karaa. Anagu marka horeba Cidagale taagnay, iminkana tuun baanu taagan.
Garxadsi waxaa yaana idinku mashquulina ciidagalihiin iyo danihiin iyo gaaroodigiin iyo danaheena aynu qabsano.
Garxajis iyo waxaas iyo maxaa oo qof waliba qabiilkiisa xiniyihiisu fiilaya. Maxaana Garxajisna daba dhigay? Anagu ma Garxajis baanu naqaanay? Ciidagalaan hayno, Ciidagalaan taagnay anagu iyo
Siyaasad taasi siyaasad bay ahayd, salaan baa lagu fuulay, waa la gaadhay, bes way dhamaatay.
Khalaas, siyaasad salaankiina khalaas waa lagu soo kala degay. Markaas
Ninkii danta lahaa uu ku gaadhay.
Iminka iyo haatan intii ka dambaysa uun bal adigu adaa reerka iminkana madax u ahay, iminkana saad isku magacii ee nii Ciidagale waxaan ku haddana halkiisaad uga jaan qaali tahay un falowgeed qabo.
Cabdi wuxuu kursiga ka degayaa baan kuuri magaca Ciidagale oo Soomaaliya deegaankeenna waa ka caana iyo Ciidagale oo tashadoo danihiisa qabsaday. Intaa haddaa iga weydaan, aakhirkana xisbigii baanu keenaynaa, madaxweynahaanu dhisaynaa, ururada furaya, Ciidagale xisbiguu gacanta ku qabanaya isagoo Isaaq la heshiisa. Waxaan rabnaa Ciidagale heshiisa oo mida Isaaq uu saldanada u yehina la heshiisa, Somalilandna sumcad iyo karaama ku dhex nool, xaqii deegaanadiisana doontay. Marka waa Ciidagale heshiisa, dunidana la heshiisa. Taargetkeennu waa intaa iyo magaca Ciidagale sidii sharaf iyo karaamo loogu yeeli lahaa.
Markii horena ku dhex noolaa. Markii horeba wallaahi sharaf iyo karaaman Cidagale haddaanay ku dhex noolayn. Annaga istifaafuley tafaafulka waan kasoo noqonay iminkana, ma garatay? Marka dhib male inaad wax walba way dhacaan, laakiin waxaas maxay u dhaceen lama yidhaha, maxay u xalaa la yidhaahdaa. Wixii dhacay dhace, imika iyo haatana wixii khayrku ku jiro iyo magaceenii uun baynu dib soo ceshanaynaa uun khalaas. Dee mamuu burburin, halkiisuu buu inoo taagan yahay, isku dumnidaynu baynu isku wadanaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa qofka nabarka xasuustaa horumar ma gaaro, laakiin qofka casharka xasuustaa casharka horumar gaara.
Aha, may
Marka cashar ka soo qaad waxaan.
Ha ha ha, waxaas maxay u dhaceen lama yidhaahdo.
Cashar ka soo qaado, kullu shayin yarjicu ilaa asli. Localkanna halkiina horaad kaga qurux badneedeene, Isaaqna adeer saldanad baad u ahaydeen, maxaa Isaaqa Somaliland baad u ahaydeene, halkaa un hogaamiyo. Inteeda kale annagu markaanu iskala gurgurno, kuwii nagu soo dabaali lahaa waddadu idinkay ahaayeen. Marka shaqadiinni iminkana shaqadiinni kartoo xisbina waad heli doontaan marka xisbiyada ururada la furo, shaqadiinni qabsada dee. Oo Somaliland meel walba soo qabta.
Horta maalintii dhowtole sidii Maalintii dhowtole ma daawateen sidii mooga loo galay? Warka ma maqasheen?
May wallaahi, way hadalkaagaasba.
Haye.
Alla wati isagoo isla madaarka gal loo diiday. Miyaa ku aragteen shirweyne xisbiga Wadani miyaa ku aragteen?
May.
De waa kaas.
Madaarka Hargeysa. Annagu waanu naqaana sida airportka loo xidho. Kulligeen xidhan jirno, Ilaahay googe intan wadada dhagax dhigna odhan jirnay annaga intan lamama mari karo.
Odaygii caaqilkii madaxweynaha shalay tole talaya Garxajisayna lahaa. Darhad waa maantii tole hadlay lahaa annagoo Muuse Cabdallah. Marka kuwii dalka haystay baa magacan ka xanaaqa, waa ka baxsada. Waayo dee nashaqagooda iyo yuurigan iyo waxaan lagu daba xidhay ma rabaan. Dadkoodii way gaadheen. Caaqilkood waa keelkaana Muuse Cabdallah. Marka
Fiyana weydiin anagu haddana Muuse Cabdallana wasiirow.
Hade, marka qofka Garxajis ka sheekeeya waa buuri laga guuray.
Kii dheefta ku hayay baa halkaa taagan, kii dheefta ku hayay ayaa halkaa taagan ee taladaba hayay.
Oo qof aan jahaba haysan. Ah, dee.
Waanada.
Maskiinow bannaan joogow, aduu markaa maxaa kaa khuseeya? Waxba kaama khuseeyo.
Waa magac laga guuray.
Xataa wuxuu quuri waayey Habar Yoonis inuu yidhaahdo, xataa quuri waayey. Bal kuwii xataa xigtadiisa ahaa inuu ku daro tirada hoos ba ha u qarsada hadduu doonee. Garxajis ba iska dhaafi, wuu kari waayey odageera ee caaqilkii Ciro. Waa kii yidhi anaga CVna la weydiin, ma garatay? Kowdhe marka waa
Cabdallah buu yidhi.
Ha, Muuse Cabdalla yiri, wallahi yidhi Muuse Cabdalla wuu la magacaabay. Xataa waxaa lagu xamanaya ma videogiisa waan haya.
May dee, qof maanta laga guuran geeridii nebiga ogeyn unbaa Garxajsi waxa ka sheekeeya. Magacaasi wuu dhintay, odayga Ciru la dhintay iyo kursigiisa wuu ku daayay. Mar dambe sumcadiisi iyo magacaa iyo wixii loo sameeyey bumbunintii ololihii kambeynkii buu raacay, wuu ku daayey magacaasi. Markaa liqa odayga isaga kala diro, yidhi ma doonayno, isagaa maan rabinba markii hore ugu talagalay. War Habar Yunis mar xataa xiise u qabin magaca oo ardaayadeeda ku socota, Cali Siciidow, Badhul Bahantow, Saxaaqow, waaba lagula yaabayaaba imika dad Garxadsi waxa ka sheekayso. Qof laba buurigiisiibuu dib u fuula xaridhaka buurna buurigiisii Muse Cabdalle. Maxaad ugula yaabay Muse Cabdallah markii hore? Deetan Muse Cabdalladiisi buu iskaga noqday. Maxaa ku daba dhigay isuga yuudiyadan xishaqaad shanaad iyo reerkii nuqaato Muse Cabdalle qaato.
Baanu in adeer wax xilli dambe oo sii seexanaya, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Insha Allah khayr baan idin rajaynaya.
Way badan way dambaysaa, wanaaguna uu dambeeya. Magacan xunna iska masax.
Hadda masaxaya awal.
Haa, boqorada gaaroodi wax soo qaado.
Hadda masaxaya insha Allah haddii lahayd.
Iska masax, wejigii gubay magac maaha waxaas iya.
Alla Liibaan bay waali doona.
May wallahi, iska saar, iska saar inaad hadduu qiime leeyahay anaa sidan lahay, anaaba samaystay.
Maalinta magacaa bixisa wallaahi ku dhigtay, iminkana wallaahi waan ka baabinaya, khalaas.